Hadda madaxweyne ku-xigeenka ka dhig Warsangeli, Burco, I mean Buhol, inta weydiisato seelada xoolaha u weyn. Anaga waxaan la talinaa Waqooyi Bari seelada wala waxaa weeye maxjarka oo u weyn Soomaaliya dhum inta laka dhiso Buuhoodle, shaqo abuur ay u noqonaysaa, dhaqaalo weyn ay usagelinaysaa Buuhoodle, way faa'iidayaan Buuhoodle. Maamulka Firdhiye intay ay pressure ay saaroon, ay dhahoon waxaan doonaynaa seelida xoolaha oo inta loo dhiso, weliba dhaqaale ahaan Waqooyi Bari aad bay muhiim u noqonaysaa. Welina Lascaanoodna dhalinyarada tahriibaya shaqooyinta loo abuuro weeye. Ana waxaan u arkaa maadaama seelida xoolaha u weyn ka dhisay Buuhoodle, maxaa la warshada hilibka, ilaa hadda warshad hilib oo weyn oo meesha geega aan degannahay ma ka jirto. Taasna warshada hilibkana wuxuu dheelo badan ayaa ka furan ilaa Puntland, ilaa magaranaysa dhulkaas dhum, ilaa magaranaysa Galmudug, ilaa dhulkaa dhum iyo magaranaysa hilibka oo magaranaysa rakhiiska oo xagga Lascaanood warshada oo hilibka ka furo oo xaggaas dhum aan bacmusharigeena aan geynayno, maadaama xoolo badan aan leenahay aan ka faa'iidaysano. Haraganana si gooniya loo iibiyo, kaba ka dhigo haraga. Xataa hadda haraga lacagay ku jirtaa, magaranaysa camel, magaranaysa harageeda kabaa laka sameeyaa, shandado, shandadaha dumarka qaatoon, lacag badan ayaa ku dhex jirta. Waa multi billion industry. Ana waxaan arkaa dadka aqalka ku jira oo ka hadlayaan Muqdisho iyo Xasan Sheekh iyo afar xildhibaan iyo waxa taas waa maalayacni. Anigu really waxaan u arkaa waxa weeye waa waxa Muqdisho ka dhacayo shaqadeena maaha, because waxa waa ka tasanahay, waa shaqadeena, waa dowladdeena, waa caasimadeena, ma danteena khaaskaa ka muhiimsan. Ana waxaan welina Fadhiya la talin lahaa inta dadka Sanaag oo dadka dhahaya waxa weeye ma la shaqaynin rabno Waqooyi Bari cidna ma u baahan tahay, dadka u baahan Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxa weeye xoolahay leedahay oo xoolo badan ay leedahay, welina shidaalka. Waxaan Firdhiye intuu dowla nimanka imaanaya, mashaariicda imaanaysa, mashruuca shidaalka intuu noqdo madaxweynaha u horeeyey Waqooyi Bari oo shidaalka soo saara, taas waxa weeye waa legacy. Walina Firdhiye waa madaxweyne oo dhalinyaro weye, waa very young guy. Mustaqbalkiisa siyaasigiisa in the 20 years or 30 years, waxa weye maanta wuxuu ka qabta Waqooyi Bari in 30 years waxa weye waxay noqonaysaa legacy. So shidaalka intaan soo saarno oo Waqooyi Bari, really shidaalka hadda la soo saaro wax isbedel weyn ayay ku keenaysaa gobolkeena. Ana Xasan Sheekh iyo hebli waxaa xildhibaano iyo yaa ka badinaya. Anyway, ka madaxweynaha noqonaya waa arkaysa Farmaajo iyo Xasan Sheekh waxay mid ka yihiin inta magaranaysa awoodda Puntland inta la yareeyo oo xagga awoodeeda iyo qayladeeda iyo naqnaqda inta xogaha in yar koorna la fariisiiyo, Somaliland inta laka gooyo, maxaa meesha la dhaho Awdal, taas way isku raacsan yihiin. Waxa Xamar dhum jooga, waxa dhum way isku raacsan yihiin. Cid doonaysa Somaliland ma jirto. Cid kasta waxay doonaysaa Soomaaliya oo mid ah. Adduunka maanta wuxuu rabaa Soomaaliya oo mid ah oo awood leh. Welina Turkiga aad u doonaya. Dowladaha superpower waxay doonayaan one Somalia. Cid doonaysa inta la kala gooyo cidna mid doonaysa. Waxaa la arkay South Sudan waxaa ka dhacay Sudan iyo South Sudan, mashruucii South Sudan say u burburtay, ay South Sudan say u noqotay. Cid doonaysa, cid Africa ogolaanaysa dowladka kale inta la sugaya ma jirto. So ana waxaan u arkaa maadaama nahnay shacabka Waqooyi Bari intan ka hadalno dhaqaalaha dalka iyo mashaariicda.
Waaya, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. War shaashadda inoo garaaca, 30,000 inoo gaarsiiya. Haye, Xasan baan ku xijinayaa. Shakaalow, ninkaa Shakaalo u qoran tahay wuu kaa soo laakiin waa kugu soo noqonaya. Shakaalo, Xasan baan siinaya, dhowr jeer soo baxay. Xasan oo ku soco, waa ku saaran tahay, Xasan Darwiish.
Haa, war waa salaamaya dhammaantiin, maasha Allah. Suldaan Garaasa ujeedaa Laascaanood yimi, maasha Allah, waa hambalyeynaya, maasha Allah. War waa iska soo daba dhacayaan.
Absolute.
Haa, waa dad badan baa soo qulqulaya, waa hordhac weeyaan. Weliba caleemasaarka waxaa imaanaya madax badan, madaxda maamul goboleedada, dad fara badan oo waxaa imaanaya run ahaantii kasoo qeybgeli doona haddii Lahay idmo. Anyway, taas waxaan uga gudbayaa arrimaha doorashooyinkii kadib iyo waxa la filayo, waxa imaan doona. Horta dee maamulku waa sidii loogu talagalay, qorshuhu buu u socdaa. Arrimaha doorashooyinka iyo marka laga hadlo waxa mustaqbalka 2026 iyo Dee waa arrimo iska cad oo miiska saaran weeye. Xasan Sheekhna waxaan u malaynayaa Shaashadda inoo garaaco.
Shaashadda 30 inoo gaarsiiya, shaashadda 30 inoo gaarsiiya, ku soco.
Xasanna waxaan u malaynayaa dee nin loo tilmaamayo maaha doorashooyinka soo socda siday u dhacayaan iyo siday wax noqon doonaan. Dee kolley waa nin laba jeer dalka xil ka soo qabtay. Arrimihiisa, siyaasadihiisa iyo howlihiisana dee waa nin garanaya. Dad waxaan arkayay kusoo celcelinaya waxaa loo noqonayaa teendho iyo halkaa iyo baarlamaan buu yiri iyo war Xasan wixiisu waa wax iskor saaran weeye, waana cad yahay. Meesha uu wax geynayo iyo sida uu wax ku soo xulayana iyo sida uu ay doorashadu u dhacaysana dee kolley cid halkan uga tilmaamaysa iyo cid uga sheekeynaysaa ma jirto. Isaga nin tuurle baa layidhi, waa dantiisa waa yaqaana siduu u seexda bay tiri Soomaalidu. Marka dad badan oo siyaabo ay jecel yihiin wax u falanqeeya baa jira, laakiin ma aha, xaaladuhu sidii hore way ka duwan yihiin. Doorashaduna waxay noqonaysaa wixii la dhihi jiray reer hebel iyo kaararkii victimka ahaa horta waa la daadiyay, kasbaa'ir bay noqdeen. Waxay noqonayaa nin ama raxan weyn xisbi ku noqo ama Hawiye xisbi ku noqo ama yuug iyo yamaayuug xisbi la noqee. War meeshan waa ninkii nin walba xiniyiisu fuulaya. Dad waxaan arkaya hadda ka hadlayay maamulka Waqooyi Bari oo halkan kusoo gaaray, beesha caalamka iyo Siciidani iyo hebel baa waxay leeyihiin maxaa laga gaarayaa iyo war waxaas oo dhan meesha ma yaalaan. Dowladda federaalka dalka xukunta, isteedyadaasina waa hoos tageen. Isteed waliba waxa ay isku hayaan waa qorshe iyo balayn u gaara weeyi, laakiin dalka waxa wax laga weydiiyo mandateku qalinku waa dowladda federaalka, hadday beesha caalamka tahay iyo hadday wax kale tahayba, cid kale wax lagama weydiiyo. Maamul ama state intuu dowladda federaalka ka gudbo beel caalam intuu la fariisto dhihi kara maamulka aniga wax layga weydiiyana, dee waa waxaan u malaynaya qoraxdu xagga kale ka soo baxaysa. Adduunkan iyo waxaan aad arkaysaana sharciyad iyo waxay ku dhisan yihiin iyo kala dambeyn iyo meesha wax loo maro. Waxay doonaan ayagu ha jeclaadeen, laakiin sharciyadda dowladda federaalka haysa. Dowladda federaalka iyo maamulkanina dee qorshahooda iyo baleynkooda siyaasadeed waa mid cad, waana mid ay hore dee uga soo wada shaqeeyeen, iskumana cusba. Siyaasaddii Firdhiye ee labadii sano waa meesha weli maraysa. Wax isbedela ma jiraan. Meeshii ay wax sii dhigeen baa laga sii qaadayaa, ha bartii baa laga sii ambaqaadayaa. Xadhgihii hore loo sii xidhxidhay weli sidii bay u xidhxidhan yihiin, cid kale furfurtay ma jirto. Ha taasna waxaa caddaynaysa soo noqoshada madaxweynaha, taasna caddaynaysa bartii baa laga sii ambaqaadayaa. Dowladda federaalku ujeedada iyo qorshaha ay leedahay iyo balaynka doorashada ay ka leedahayna 2026 waa in xildhibaanadii gobollada waqooyiga Soomaaliya lagu soo doorto maamulka Waqooyi Bari caasimadooda, waana dhacaysaa taasi. Ha waxaasina waxay jeebka u gelayaan mudane Xasan Sheekh Maxamuud, cid aan taasi ogeyni ma jirto. Ha annaga waxba nagama gelin, ha u galeen hadday doonaan. Awalba meelahaasaa laga qorqoran jiray, soo Muqdisho iska taagtaagnaan jireen, meeshii Muqdisho ahayd bay awalba taagtaagnaan jireen. Laakiin hadda ha ma hadda Laascaanood baa laga qorayaa, ciddii soo qorata beena dee u codaynayaan, waana wax cad. Laakiin maxaa muhiimiyadda iyo ahmiyadda aanu leenahay maxay tahay annagu? Adkaynta xiriirka ka dhexeeya Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalku danteeda waa taqaanaa, annaguna dantayada waa taqaanaa. Siyaasadduna waaba intaaba. Adduunkan waxa loo kala ordayaaba adeer waa maxaan ku siiyaa, maxaa i siinaysaa wey. Haa, nin waliba wuxuu soo jaajaafanayo iyo meeshuu wax ka helayo, war adeer macaane isagay u taallaa. Marka waxa weeye siyaasaddu waa noocaa, howluhuna waa dhammaystiran yihiin. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
Absolutely, waad mahadsan tahay. War horta ninkaa Xaaji meeshu saaran yahay, Xaaji ma in badan baa halkaa saaran. War Xaaji, bal ka soo bax muurka. Xaajigan muxuu ahaa talow? Xaaji.
Weynow.
Ee.
War waa horta waa ku salaamay, biisi baan ahay. Suldaanku ma maanta tagay magaalada?
Ma dhabayaca tahay?
War maya, maya, reer Khaatumaan Suldaan Garaas hadda ii muuqda sawir.
Dhangaraasi haa, ma Lascaanood buu yimi maanta, madaxweynuhu booqasho ugu yimi. Okay, waayo mashquul baa tahay. Shakaalo ma joogtaa adigu? Shakaalow, Shakaal ma joogtaa, Shakaal?
Absolutely, haa, waan joogaa aad iyo aad.
5 minute baa ku saaran, halkaa ka qaado.
Khayr baa iga filnay, aad iyo aad waan sii dinaa warniyo. Xaqiiqada waxaa wanaagsan dowladnimada Soomaaliya lagu kala adkaaday, mucaarad iyo muxaafadna way kala adkaadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin wax diyaarsaday, waa nin xitaa caqligiisa Qabiil kastoo Soomaaliya ninka heavyweight ku kala baxo, qabiil kastoo Soomaaliya ninka heavyweight ku kala baxo, ma garanaysaa, la shaqaynaya. Waxaa la socda afar maamul goboleed. Marka qofka dhahaya caqli xumadiisa, laba maamul goboleed waa waxay ka xoog badan yihiin afar maamul goboleed. Ama waxaan u malaynayaa Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Waa afar maamul goboleed baa laba maamul goboleed. Xitaa Jubbaland waa la kala jarayaayo, dee Gedo New Jubbaland baa la samaynayaa. Marka meesha cid taagan oo cidlada taagan waa Puntland iyo in yaroo mucaarad ah. Okay, mucaarad kuma haystaan wax ma ku heshiis, ma ku yihiin, ma ku wax heshiis mucaaradka in ku yihiin, ma ku wax heshiis. Mucaaradka intooda badan waxay leeyihiin talada yaan lagu celin maamul goboleedadee, talada annagu aan wax ku yeelano. Oo waa kuwa qayb ka mid waxayba soo galeenba tiim Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaa ka mid ah Cabdirashiid Cali Sharmarke, ma garanaysaa, ra'iisul wasaare hore Soomaaliya. Marka sida xaqiiqda reality-ga ah, Xasan Sheekh Maxamuud waqti buu iibsanayaa. Doorasho wuxuu qabanayaa deegaanka. Doorashada deegaanka hadday ku dhacdo nabad iyo guul, cid hor istaagi karta malaha doorasho qof fiican waddanka ka dhacdo. Waana sababta inta mucaaradka loo kala shaxday qayb kamid looga dhaadhicinaya sheeko ah doorashadii xitaa waxaa doorashada waxaa lagu noqonaya qof iyo cod, laakiin qof iyo codkaas waxay soo dooranaya xildhibaanada. Meel uu ku yiri malaha dowladda hadda jirta meel ku tiri malaha qof iyo cod ma ogola, laakiin waxaa la yidhi awal wuxuu taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo codku wuxuu soo dooranayaa madaxweynaha, laakiin hadda waxaa la isku raacay sheeko oranayso xildhibaanada qof iyo cod kusoo baxaya, laakiin xildhibaanada qof iyo cod kusoo baxaya, laakiin xildhibaanada baa kadib waxay soo dooranaya madaxweynaha. Marka meeshan waxaa ka cad in lagu kala adkaaday, inuu Xasan Sheekh Maxamuud waqti iibsanayo, inuu rabo inuu doorashada golaha deegaanka qabto. Haddii 3 milyan oo qof ay doorashada golaha deegaanka codeyso, bas waa cid isweydiinaysa ma laha in doorasho qof iyo cod waddanka la aadayo, cid wax laga weydiinaya ma lahan, oo midaan ay si dee nabadgelyaha ku dhacdo oo laysla ogol yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameynayaa inuu legitimacy soo helo inuu dalkan doorasho qof iyo cod ka qabto. Wuuna ka helayaaba dee, oo hadda waa ujeedaa inay bilaabatay diiwaangelintii golaha deegaanka, oo meel kasta sanduuqyadii la geynayo, oo meel kasta sanduuqyadii la geynayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu guuleystay, wuxuuna ku guuleystay dee kaar qabiil muxuu qaniyay, Soomaali oo dhan buu isku wataa, oo reer kasta cid buu ka wataa, oo wuxuu leeyahay dalkan baa samata bixinaya, oo dalkan dad dan siyaasadiina waxay leeyihiin bartiis ha taagnaado, oo sanad kasta intaan nimaadno anagu dilaaliin aanu ka noqon oo ummadda Soomaaliya.